Iyadoo falalka amni darrada ah oo dalka ka dhaca ay sababaan in dad badani u geeriyoodaan dhaawacyo fudud oo laga hortagi karo, ayaa maanta munaasabad bulshada loogu wacyigelinayo arrintaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha cisbitaalka Madiina oo soo agaasimay xuska maalinta caalamiga ah ee dhaawacyada oo 17-da Oktoobar laga xuso dunida, ayaa faahfaahiyey wacyigelin la'aanta ku aadan halistani.
Waxaan jecelnahay maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo SODMA iyo ururka dhakhaatiirta in aan ka qayb qaadano barnaamijyo la xiriira videos oo maaragtay oo wacyigelin ku saabsan bulshada ku saabsan aadka muhiim u tahay. Waxay u baahan tahay wax loo yaqaano mass training. Dhaawacyada ugu badan waxaa keena bajaajleyda, ayadaana geysto, ayagaana keeno dhaawacyada. Marka ayaga laftooda in lagu tababaro responsiga qaabkay u siin lahaayeen.
Dhanka kale, agaasimaha cisbitaalka Kalkaal, Suleymaan Cabdulaahi Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, oo xuskani ka qayb galay ayaa bogaadiyey kaalinta cisbitaalka Madiina uu ka qaatay xuska ku aadan maalinta caalamiga ah ee dhaawacyada adduunka.
Aan si wada jir ah ugu istaagno wacyigelinta dhibaatada bajaajta ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena runtii aan uga mahad celinno dadaalka iyo juhdiga ganacsatada iyo dadkii u istaagay inay ka shaqaystaan. Marka aad u mahadsantihiin. Kelmadeedu waxay ku aadaneed keliya bogaadin iyo mahadcelin iyo ajiibitaan muxuu ahaa codsiga ka imaaday, iyo inaan si wada jir aan u qaadano in 15,000 ama 30,000 ee bajaajleyda maalin kastoo u shaqeyso ummadda Soomaaliyeed inay ayakana ka baaqsadaan inay dhibaato soo gaarto, dadka kalena ay uga baajiyaan.
Farxad gaar ay noo tahay in oo abaabulkan ay sameeyaan isbitaalka aan dariska xalaasha nahay, Isbitaal Madiina. Doctor Burtuqaal nin aad active waa waaye runtii, maasha Allah, shaqada u wadana aad u dhiirigelinaynaa. Si gaara markaa usoo noqdo trauma, markii la dhaho wax badanaa qalbigeena kusoo dhacayo, maskaxdeena kusoo dhacayo. Dhaqaatiirta igu horeysa aad u sheegtay, haba ugu badanaadayo kuwa bajaajta. Nin taabuu can u saaran yahay, waxa laga filan karaba waa inuu darbi madaxa ku gelsho.
Ugu dambeyntii, Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidanka taraafikada, iyo Doctor Cabdulle Muuse Axmed, agaasimaha caafimaadka ee hay'adda maareynta iyo masiibooyinka ee Sodma, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo gaaray xuskan, ayaa ka qaatay doorka ay ku leeyihiin, iyadoo markaasi taliyaha ciidanka taraafikada uu soo bandhigay shilalkii ugu badnaa ee sanadkani ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey dhaawacyo fudfudud iyo sidoo kale dhaawacyo ay u dhinteen dadka qaar.
Waxaan rabaa marka tusaale yar inaan soo qaato. Annaga waxaan u samaynaa maalin kasta case shilal, maalinka ugu yar 5 shil, maalinka ugu badanna 10 shil macna ayaa ka dhacda caasimaddan aan ku noolnahay gudaheeda macna. Shilalkaas marka hore dhimasha kama dhalato. Number one waxaa ka dhalanaya dhaawaca ka dhalanaya. Dhaawaca wuxuu isu bedelayaa ama dhimasho ama inuu qofkii ka badbaado, labada or mid. Waxaan u samaynaa dhaawacaas maalinka laga hadlayo oo maanta ah oo maalinkeedii ah yacni.
Marka dhammaan dadka mujtamaca waxaan codsanayaa in arrintan lagu wacyigeliyo. Waxaan bogaadinayaa shaqada quruxda badan ee maamulka isbitaalka uu hayo iyo dhammaan dhakhaatiirta oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayo shaqada quruxda badan ay ummadda u hayaan, ayagoo ka dhabeeyey qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee ahaa waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica.